Mucaarad madax bannaan iyo muxaafid miirqaabaan rabnaa. Mucaarad madax bannaan iyo mucaarad miirqaabaan rabnaa. Mucaarad madax bannaan iyo muxaafid miirqaabaan rabnaa. Soomaalidu waxay tidhaa, ama tala keen ahaw ama tala raac ahaw. Marka shirka haddii Alla kureen wadatashiga ee madaxweynuhu uu furay ee socda, inta ka maqan waxaan ugu baaqayaa inay ka soo qayb galaan. Muddo dheer ayaa dadka Soomaaliyeed waxay ku soo jireen horay u socon mayno, hareer u leexa mayno, hawada tiigsan mayno, halkaana joogi mayno, hunguri diidi mayno, heshiisna qaadan mayno, hadalna yeeli mayno, hoggaanna raaci mayno. Waxaan aqbali karno maahan, kumana sii jiri karno. Marka ikhyaarta mucaaradka sheeganaysa ee muddo badan lahayd, haddii Alla kuu roon yahay, madaxweynuhu nalama hadlayo, nalama tashanayo, maanta gogoshii wadatashigaee la dhigay inay ka soo qaybgeli waayaan, haddii Alla kuu roon yahay, wax soconaya maahan. Berrina hadal uma fura. Waxaan leeyahay oon ku soo gebagabaynayaa, raggii shiribka lahay waa shirbeen. Ee mid aan bililqaysay anugu ayaan rabaa inaan ku darsado. Mucaarad madax bannaan iyo muxaafid miirqaabaan rabnaa. Mucaarad madax bannaan iyo mucaarad miirqaabaan rabnaa. Mucaarad madax bannaan iyo muxaafid miirqaabaan rabnaa. Marka mucaarad madax bannaanaan rabnaa oo aan dal shisheeye ku daabnayn, oo haddii Alla kuu roon yahay dalkiisa iyo dadkiisa u naxa ayaan rabnaa. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Ugu horrayn waxaan ammaan iyo bogaadin u soo jeedinayaa, anigoo ku hadlaya magaca Golaha Abwaanada Soomaaliyeed, shirka wadatashiga ee madaxweynuhu gogashiisa dhigay ee ka furmay magaalada Muqdisho. Waxaan leeyahay Golaha Abwaanada Soomaaliyeed waa soo dhoweynayaan, waa hambalyaynayaan, waa bogaadinaynaa. Sida xaqiiqadiya, dadku haddaysan tashan wax wanaaga oy gaarayaan lama arko. Aan wada tashanno waa aan heshiinno, aan wada tashanno waa aan isgarabsanno, aan wada tashanno waa aan wax wada qabanno, aan wada tashanno waa talada iyo tigaadda waa naga dhexeeyaan. Arrintaas madaxweynaha gogashii uu ballan qaaday inuu fuliyo oo dhigo, aad iyo aadan ugu mahad celinaynaa. Waxaana rajaynaynaa madax badanoo waa ka qayb gashay, kuwa ka dhimanna inay ka qayb geli doonaan insha Allahu tacaalaa. Waa muhiim dhaqanka Soomaaliyeed. Sida aan ognahay, dhaqan ahaan talada waa laysku diidi karaa, doodda waa laysku khilaafi karaa, isfaham waay waa dhici karaa, laakiin gogosha layskuma diido dhaqanka Soomaalida. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaalaa maalmaha soo socda inaysan dhicin gogoshaas cid ka baaqata, haddii Alla yidhaahdo. Qof kastoo lagu casuumay iyo qof kastoo astaahilaana uu ka qaybgeli doono. Saxaafadda sharafta leh aad iyo aadan u mahad celinaynaa. Warkeennu wuu kooban yahay, wuxuuna ku muuqday shiribka ay noo soo bandhigeen barbaarta gaashaaman, abwaanadeenna barbaarta gaashaaman. Adinkuna aad iyo aadaad u mahadsan tihiin.
Adeegga Dhamays Plus waa sida durduraan go'ayn, taasoo ka dhigan inuu yahay isku xidhaha joogtada ee aan hakadka lahayn. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhamays Plus waxaa kuugu dhan internet xawaarihiisa la hubo iyo ku hadal aan xadidnayn oo ay ku dheertahay IPTV. Dhamays Plus waa mid aan kala go' lahayn oo kuu fududaynaya inaad la xiriirto adduunka oo dhan. Ku shubo oo keliya 4.25 senti, kuna isticmaal internet iyo ku hadal muddo toddobaad ah. Waxaana kuu dheer Nashaad IPTV oo ah isku xidhaha madadaalada casriga. Uga shuba eDahab adigoo garaacaya *1014#. Dhamays, xawaare sare, isku hallayn joogta ah iyo adeeg ka tarjumaya baahiyahaaga casriga.